Daalana. I'm here for you. I mean, idinkaa idin jooga, Ilaahan u jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, soo dhawaada meeksada dunida mutaafa caalamkaad ka kala joogtaan. Waana Farxaana. YouTube hadda naga daawanaysan waa Farxaana YouTube channel. Please, dad nagu cusubtay, noo like gare, noo share gare, noona comment gare. No forget comment, ha ilaawin inaad subscribe garaysid. Anyway, haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa, maanta maxaa halkan usoo fadhiisanay? Hadda shaqo wacan, si fiican ayaan asxaabta qaaligeeda ku shaqeyn doonaa, maadaama nin badan idinkama maqneen. Hase yeeshee ya maanta waxaan ka hadli doonaa, waxaan reaction ka bixin doonaa oon ka hadlaynaa kooxda Xujo, ninka ku matal jiray khaayinka weyn ee Master Boss Baas ayaan ka hadli doonaa maanta. Run ahaanti waxaynu kulligiinba wada ogeyn ama aynu maarata xoogaal wada ahayn inay kooxda Xujo kooxo badan, dad aada fara badan ay ahaayeen oo koox aada fara badan ahayd. Hase yeeshee ilaa filinkii Qootqooto ilaa filinka hadda Xujo, maalinba dad ayaa ka baxayeen, dadna way kusoo biiraayeen. Then maanta waxaa si toosa uga baxay ama afkiisa uga qirtay Master Bosbas oo ahaa xudunta isku haysa kooxda. Run ahaanta odhan karno qofkii ugu maaragtay jiliinka wacnaabu ahaa qeybta ku jira aan aada xiisan jirnay anigii idinkuwa. Hadda Master Bosbas gebi ahaanba kooxda waa uu ka fadhiistay shaqaduu la shaqeyn jiray ama wada shaqeyntii ka dhexeysay way kala dhamaysteen ama waa u kala dhamaatay. Waa sida afkiisa hadda inooga sheegay. Warar xogogaalana weeyaan, wax bombooni ama wax beena maaha, isaga afkiisa ayaa laga hayaa. Muuqaalkaas ayaan idii hayaa, bal waan falanqeyn doonaa oo waynu sii wara wadwadi doonaa. Wax yar la soo daawo muuqaalka, halkan aan idiin soo dhigayaa hadda, daawasho wacan.
Waa rabaa keligeeda caana laguma cabo. Ee Ilaahow guulow, Allow ii fududay, micnaha Ilaahow Rabbiyow ii fududay. Marka Ilaahay wixii fududay, Allah noo wada fududeeyo inta ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka luuqadeydana waa jeclahay aba, wallahi billah, markaan ku hadlay luuqadaas.
No, no, no. Qof walba.
Idinta iga imaahin ku dhahayno waa oo rabaa hadda ooyo fadahaya kalahamad yani ku dow dow.
May qof.
Waa tahay. Anyways, kasoo laabano qeybtan saasa usoo daawateen, yacni Bosbas oo maaragtay hadlaaya ama dadka maaragtay la hadlaaya. Maxay haytay muuqaal uu kasoo duubay YouTube-ka Muna filimka dadka yacni jilayaasha ku jirta kolba saa u taqaanaan, gabadh Muna la ayaa uu kasoo duubay muuqaalkan isagoo afkiisa sheegay. Hase yeeshee maalin ka hor, shalay, maanta maaha, shalay ayaa uu soo duubay muuqaal kale oo English uu ku hadlayo ama uu too much uu ku daldalmayo. Hase yeeshee dad badan Englishka ma ay fahmeyn. Saa darteed ayaa muuqaal kale uga soo duubtay gabadha loo yaqaano Muna, isagii Muna oo isla fadhiyaan. Hase yeeshee maxay heetay, Soomaali ayaa hadda ku hadlaya, waad ujeedeen. Haddaba isagoo qiranaya, muhiimaddu waxay tahay isagoo qiranaya inuu kooxda ka baxay oo afkiisa inooga sheegaya inaad maqashaan baad kula wada xiiseynaysaan. Daawasho waa imikana aan sii daayo.
Xalay waxaa Ingiriisku daldalaysay dadka kaa sugooyaan marka, no. Adiga oo ka baxday kooxda Xujo, micnaha xalay Ingiriisa dabada u qabatay, anaaba yaababa xalay.
Okay, waay walaalahayga iga raalla ahaada. Maxaa yeelay kooxda walaalahayga dadka waa isla soo shaqeyne, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax kasta Ilaahay waqti ugu talagalay, marka waqtigii
intaas ku ekaaday.
Ha, marka maadaama waqtigii dhammaaday, dadkiina weli walaalahayga waaye, mataqaana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wanaagi, kalgacayl, sharaf dhexdayna taalla, wax xumaan ma jiro. Marka haddii shaqada isku afgaran weyne, walaaltinimadii weli taalla mano.
Daawasho wacan, waa soo daawateen, si qurux badan baad uga soo hesheen run ahaantii. Walaal qaali, walaal macaan, haddaad filmaanta aanad naga joojina, aad ayaad mahadsantahay. Master Bos Bas baan ku leenahay. Taageerayaashaada haddaan nahay, anigu walba taageeriisa ahay, waa alxamdulilah. Kooxa dad ka baxdayna waxaan rajeynayaa in aanad ka bixin, maxay haytay, jiraannimadaada ama sida wax soo jilayso.
Waxaana Muna ay haatan noo sheegto, soo dhageysateen, inay jirto koox kale, another group ay soo sameynayaan. Markaa ma ogi taro imise qof ayaa kooxda kasoo baxay oo groupka aadeen, mise dad kale ayaa groupka kusoo biiray. Anyway, ma ogin. Wixii warar ee kale xogagaal in la soo wadaagan wadila soo socodsiin doonaano faraxaana. Maxay heetay, gebi ahaanba kooxda waxaynu hore u ogeyn, maxay heetay, inay dad aad iyo aad fara badan oo caan ah oo fanaaniin iyo jilayaal qaali ay ka wada baxeen kooxda uu hogaaminayo Master Abubakar Mahdi ee Universal TV inooga soo dayn jirtay filimaanta maaragtay taxanaha ahaa ee aad iyo aadka u macaanaa ee aad iyo aad u xiiso badnaa. Hase yeeshee dad aad iyo aad fara badan baa ka baxay ama aan odhan karna inay ka firdhadeen kooxda. Ilaa haddana cilada ma ogin iyo meeshay ka jirto iyo isfahaan waaga shaqada meeshay ka jirto, maadaamay ahaayeen dad in badan soo wada shaqeynayay oo in badan shaqo soo wada waday. Anyway, waa la kala tagaa, shaqadana waa la isku fahmi waayaa, laakiin aad iyo aad dad aan jeclayn ayaa ka tageen oo Ilhaan Xaraga kamid ahayd, imikana Basbaas kamid yahay. Run ahaantii kooxda se usii jiri doonto ma ogi, laakiin koleyba maxay haytay, Ilhaan weyn aragno koox kale ayaa ay samaysatay iyadiyo gabdho kale iyo wiilal kale oo filmaanteeda ka daawanaa. Basbas iyo Munana waxay sheegayaan hadda inay yani koox kale jirto, shaqadana laisku fahmi waaye. Ceeb maaha, shaqada waa laisku fahmi waaya. Hase yeeshee Master Bosbas qof aad iyo aad maaragtay dadka usoo jiito ahaa oo maxay heetay qeybta filimka uu kaga jiro aan aada u xiiseyno. Dadka kale qaar baa isdhaafinaya inaan arkayay dadka daawada, maxay heetay, ilaa qeybta Basbas ku jiro ay diradda saaraan ama ay arkaan. Anyway, Basbas waa uu ka dhammaaday kooxda Abukar Mahdi YouTube-kiisa ama filmaantiisa, waana afkiisa ayaa ka qorta, afkiisana sheegay bumbuunin iyo waxaana ka sameyna midna maaha. Anyway, asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan ugu talagalay mawduuca intaa yar quruxda badan in la wadaago. Intii taageerayaashiisa ay commentiga soo qor, anigoo taageeradiisa kamid ahaa. Waxaana rajeynaynaa in aanu saasba uga fadhiisan jelitaanka ama matalitaanka ee filimaanta quruxda badan noo soo matali jiray, khaainimo ku matali jiray. Wallaahi bilaahi, waa wax laga xumaado inuu qof aada iyo aada loo xiiseeyaa uu ka baxo kooxdii lagu yaqaanay. Hase yeeshee isbaawaag waa wax dhaca, waana wax lagu kala tago. Badanka way dhacdaa, filmaan badan bay dhacdana lagu kala dareeray oo kala beeqbeeqeen dadkii. Anyway, cilada meesha ku jirto anagu ma ogaan karno, laakiin dadka meesha ku jira way ogyihiin sababaha kaliftay. Kolley qofna been meel uguma baxo. Sababaha kaleefay maxay heetay, dadka joogaa kulley naga og, anaga ma ogin inay Basbaas iyo dad kaloo aada fara badan ay ka baxaan. Sida waxaa kooxda ka baxday Nasteexo Indho oo ku jirtay, Faadumina, Allahuma salli calaa Maxamed, Faarax Mutilo waa isagoo iska xanuunsanaya, miskiinka Ilaaha caafiyo, Ilhaan Xarago, Basbaas, Timo Weyne, Qawdhan, dad aada iyo aada u fara badan ayaa kooxda gebi ahaantoodba ka baxay kooxda. Filimkan haatan hataa socda ee Xujo ayaa uu Basbasna uu kaga baxay, iyaguna filimaantii kale Qooto Qoota iyo filinkii kaleba ha ahaato, maxay heetay, kan ka horeeyey. Marka filimkan Xujona waa kan Mr Basbas baa ka baxay. Munana kolay afkeeda kama shaacin, laakiin koox kale ayaa jirta ayay lahayd, laakiin waxay u eg tahay Munana inay ka baxdo kooxda. Gebi ahaanba dad aada u qiimo badan ayaa ka wada baxeen karnaa, dadna way ku hadheen. Kooxda ma sii shaqeyn doontaa? Filimkana siduu ahaan doonaa? Ma sii socon doonaa? Dadkii filimaantii bilaabay quruxda badnaa aan soo daawan jirnay, sidii Qoto Qoto kale, dad aada u fara badan ayaa gebi ahaanba ka dareeray meesha iyada. Fenus Sheekh Daahir ayaa kusii jirta ilaa hadda dadkii ayaan malaynayaa filimaanta bilaabay. Haddaba daawade, maadaama dad aada iyo aada fara badan filimka ka wada baxeen, siduu noqon doonaa? Barayigaaga nala soo wadaag. Dad aada u fara badan baa ka baxay. Wallaahi aad ayaan uga xumaaday inay meel ay iskugu jireen dad aada iyo aad maaragta loo xiiseynayo, waxay soo dubay aada u qurux badan yihiin, inay ka wada baxaan ama ay ka dareeraan ama ay maaragtay kooxa kale kala galgalaan la kala baxay. Hase yeeshee Kooxda dad aada iyo aada fara badan baa ka baxay. Inta ka xasuustayba horta inay sheegay tiro ahaantooda, adigna ila tiri, ana bal intaa ka xasuusto kooxda intaa Abukar Mahdi ka baxday ilaa filinkii Qooto Qooto ilaa hadda ayaan tirinaynaa. Waa Qowdhan, wiilka Qowdhan oo lagu magacaabayay, Timo Weyne, Ilhaan Xarago, Bosbas, Allahuma salli calaa Maxamed, Nasteexo Indho, Faadumina, Laki Xaashi Wacays. Inta ka xasuustaa horta ilaa toddoba qof way tahay. Kooxdaas way ka wada baxeen gebi ahaantooda. Ugu dambeyna waxaa hadda ka baxday kooxda, hadda waxaa ka baxday aan dhehine Master Bosbas. Haddaba asxaabtada qaaliga, hadal badan hablaguma buuxsho. Maanta intaas ayaan jeclaystay in idila wadaago. Waano Farax Qaanaha maanta barnaamijkeedii daadinay. Ninka waraasna waa arki doontaan maqlay muuqaalba insha Allahu. Marka waxay leeyahay, walaal qaali, hanala dhaafin subscribe-ka, noo like gare, noo share gare, noo comment gare. Wadadan ku gaari lahayn 7K ama 7000 oo qof ayaa wax yar aanu saaranahay. Deg deg nagu gaarsii si aynu hayaankeenu meesha dheer aan hiigsanayna aynu u gaarno. Adiga na gaarsiin kara. Aad iyo aad baad gaarsi mahadsantihiin. Peace and love. Qalbiga qalbiga qalbigeeda ka salaamay le maalin walba, qalbi to qalbi. Inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa noo Farax Khaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.